Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Walalaha sharafta badan, haweenka gym-ka qaada ee isku qurxiya ee jidhkooda ku googooya ee qaarka dambe qurxista ee horaadada ku taaga ama naasaha ku taaga, haweenkaasi waxaa jira toddoba xaaladood oo caafimaadkooda khatar ku ah oo ay wajahaan. Haweenku jidhkoodu waa uu ka bedelan yahay ka ragga. Waxaa ku badan hormoon jilciye oo la yidhaahdo estrogen. Raggana waxa ku badan hormoon jidhka ragga adkeeya oo la yidhaahdo testosterone. Haweenku marka ay gym-ka qaadaan waxa ay galaan toddoba xaaladood oo khatar badan ayay galaan. Marka koobaad, waxaa expanded sameeya oo ballaadha murqaha jidhkooda ayaa ballaadha oo adkaada. Muruqaasi markaa waxa uu uga baahdaa laba shay inay helaan: sonkor badan inuu muruqu helo ayuu u baahdaa, borotiin badanna inuu helo ayuu u baahdaa, si muruqii uu isku taago oo tamar uu helo oo awood uu helo. Haweenkuna xaddiga ay ka isticmaalaan sonkorta waa xaddi aada uga yarka raggu ay ka isticmaalaan. Borotiinka raggu ay u baahan yihiin iyo borotiinka dumarku ay u baahan yihiinna iyaguna aad bay u kala duwan yihiin. Labadaasi markaa waxay ku keenaan negative impact ayay ku abuuraan haweenka, oo waxay hoos u dhigaan habkii uu shaqaynayay hormoonka la yidhaahdo estrogen ee dhadigooshaha iyo naagnimada ayaa hoos u dhaca. Kadib waxaa la stimulate gareeyaa hormoonka testosterone-ka oo dumarkuba ay leeyihiin, laakiin xaddi ka ragga ka yar ay leeyihiin. Kadibna waxa meesha yimaadaba inay si vice versa ama isweydaarsiya ay u dhacaan, oo hormoonkii raganimaduna dumarkii uu ku bato, kii dhadigooshahe naagnimaduna uu hoos u dhaco. Kadibna haweenaydu astaamihii ay la soo baxdo ragga, in murqihii uu weynaado, jidhkeedii uu xoogaysto. Taasi markaa waxa ay ku keentaa, hadday haweenaydu tahay haweeney xaasa, in ninkeedu uu ku raaxaysan kari waayo jidhkeeda, oo jidhkeedu tawaf buu sameeyaa, wuu adkaadaa oo awood murqeed baa meesha ka soo baxda. Markaa raaxadii iyo jidhkii jilicsanaa ee ninkuu ku raaxaysanayay meesha way ka tagaan. Sidoo kale hamadii haweenaydu ninka ay u qabanaysay ee ninka ku tuuraysayna la raaxaysato ama ninka ay dareentona hoos bay u dhacdaa. Taasina waxay keentay haweenaydii ninkii inay ka fogaato oo ay ka durugto ama rabitaanba inaanay u qaadin, ninkiina haweenaydii inuu ka durko oo jidhkeedii iyo awooddeeda markuu arko iyo jidhkeedana aanu ku raaxaysan karayn inuu ka fogaado. Kala fogaanshahan dhacayaa waxa uu keenaa in la kala maarmaba, oo wixii ugu weynaaye la iskugu imanayay mar haddii aanay meeshii jirin, haweenayduna ninkii aanay dareenkii fiican u qaadaynin, ninkuna aanu haweenaydii jidhkeedu usoo xiisoonayn uu ku raaxaysanayay, in la kala fogaado. Kaasina aakhirka conflict iyo isku dhac buu keenaa, inay lamaanuhu ay isku dhacaan oo arrintaa ay ku kala tagaan. Xaaladda noocaasa ayaa gym-ku ku tuuraa haweenka. Dhinaca kale, xaddiga aadka u badan ee sonkorta ee jidhkeedu uu qaadanayo muruqu uu u baahan yahay iyana side effect aada u weyn ama negative impact aada u weyn bay haweeneyda ku keentaa dhinaca dareenkeeda, hormoonadeeda iyo jidhkeeda intaba. Sidoo kale borotiinka aadka u badan ee ay u baahan tahay inay qaadataana saameyn buu ku keenaa. Xaaladahaas ayaa haweenku ka dhexlaan gym-ka. Waa xaalado markaas aanu caafimaadku soo dhoweynin in haweenaydu ay qaabka noocaasa jidhkeeda u dhisto, laakiin inay cuntada iska yarayso, in jidhkeeda sida kale ay u ilaaliso iyadoo aanay gym tagin, caafimaadku taas waa uu ogol yahay waana soo bandhigaa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.